Hadduu Sayla Xabashi yimaado, waan ku dhex gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku jarjaraynaa. Wallaahi taasay noo ballana. Saylac anu waxba kama dhandhami, inaan ka dhandhamiyaan doonayaa.
Ruuxii Itoobiya arxan moodayow, sow maadan arag aafaday dhigeen, aafaday dhigeen. Waraa jiri doonee wiishka leeha yeero. Waa intii la sugayay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageersanaayeen beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxay diyaariyeen saldhigyadii ay degi lahaayeen ciidamada loo hubaynayo, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka lala geli doono Xabashida. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan iga sii fogeeya dhammaantiin, like la dhaca saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, YouTube-kanana kusoo biira Darwiish TV. Aad baad u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hubkii iyo saanadii ciidanba u dhammaystirtay tobannaan kun oo askari oo ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka lala geli doona Xabashida. Waxaygu waa ituso itaabsi, iskama lihi. Caddaymaha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo kulankii odayaasha Samaroon iyo u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo guul ku soo idlaaday. Waxaa lagu xidhay hal shuruud oo ah: haddii aad maamul rabtaan inuu shaqeeyo, waa inaad dhulkiina u ogolaataan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay yimaadaan, balse waxaa ka horeysa in idinku aad sabaabushaan oo aad keentaan fariisimihii iyo ciidamadii la hubayn lahaa. Dhammaantiinba daawasho wacan. Intaana u gudbin xogtaan idiin hayo, culimaa udiinka gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay jihaad, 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 jihaad. Dhalinyaradii ayaa la diyaariyey. Wax walba waa step by step. Dhalinyaro hamuun u qabta inay dalkooda difaacdaan ayaa la diyaariyey. Hooyooyinkii iyo sidoo kale aabbayaashiina waa diyaar. Xaaladiina waa adkaatay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo caasimada ahna. Caaweydan la hadli karo waa wici karta, waan laga dareemaya. Meel walba calankii Awdal State baa ka taagan. Suldaankiina waa ogeydeen inuu Muqdisho joogay, madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa iyo dhammaan xildhibaanada labada aqal ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya si cad ay u sheegeen inay dagaalami doonaan. Haddaba waa kuwaana shacabkii reer Awdal caawa gudaheeda caawadaan la hadlayo, balala daawada jihaadka looga dhawaaqay Saylac, Lughaya iyo Boorama. Aynu wada daawano.
Hadduu Sayla Xabashi yimaado, waan ku dhex gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku gowracaynaa. Hadda ku dili mayno, waan ku jarjaraynaa. Wallaahi taasay noo ballana. Saylac anu waxba kama dhandhami, inaan ka dhandhamiyaan doonayaa. Haddaan ka dhandhamin waayana, inankayga inuu ka dhandhamiyaan doonayaa. Damiirka yeesho, diinta Ilaahayna ku dhaqmo, Ilaahayna ka cabsanno, Rabbina subxaana wa tacaala nu soo noqonno. Ayse saamaxna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, waa sharaf iyo karaama, waana wixii la sugayey lagana filayay reer Awdal iyagoo isku duuban inay deegaankooda ay difaacdaan. Waayo maantay annagoo hub iyo saanad ciidan Itoobiya maantay aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay isdagaalaan, wallaahi bilaahi oo tollaahi annagaa ka adag oo xaqiiqo ah. Waayo laba goor baan dagaalanay Itoobiyaanka, labadii goorba waa loo soo gurmaday. Mar istiraatiijiyad maanaan haysan oo qalab maanaan haysan, maanta sidaan u hubaysannahay umaanaan hubaysnayn. Waana xilligii Axmed Gurey, waxaana usoo hiliyey Vasco da Gama iyo Burtuqiiska. Marna 77-kiiba ahayd, waxaan ku dhignay waa la ogaa. Marna waxay dagaalka 64-kii waa la ogaa waxaan ku dhignay. War waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed libaax qoyey bisad hamoodin, libaax qoyey bisad hamoodin. Maalmaha adag ee shacabka Soomaaliyeed dhex maray iyo dagaalada dhexdooda waxay ka dhigan tahay haddii cadow shisheeye uu soo weeraro inay noqon lahayd tay ku midoobi lahaayeen. Ilaahay baa idin ka baryaay, Abiy Axmed oo na soo weerar, wallaahi na soo weerar. Waa meeshaan ku midoobi lahaynba shanta Soomaaliyeedba oo dhulka naga maqan aan u soo ceshan lahayn. Haddaba waa kuwaana shacabkii oo taageeray calankii Awdal State, caddeeyeen in slave trade ka ganacsigii addoonsiga ama xilligii slavinka qaaradda Yurub ay Afrikaanka ku haysay aysan ahaan doonin Samaroon iyo Ciise. Garxajis oo taageeray oo calankii Awdal State qaatay, yirina waa idinla dhisanaynaa dowladda, iyagana ila daawada oo kuwaanay.
Kan adaa sababay. Waxaanu ku leeyahay Hargeysa gobta Gadabiirsi iyo gobta Ciiseed ku gumaysanaysa Hargeysa gudaheeda ee baarlamankii ka kacay ee yidhi lama iibin karo dhulkayaga, ee aad idin Isaaq u haysataan inay slave idin yihiin. Slave idin maaha, waa dad goba. Waa inaad deg deg aad u qiimayso weeyaan.
Way tageen Awdal.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa samafale Soomaaliyeed, nin qalabkiisii wata, dhulka waxba ka oolin, Oday Soomaaliyeed ah.
Dhulka waxba igama yaalaan. Arkay bakooradayda.
Haddaba waxaan leeyahay, ruuxii Itoobiya arxan moodayow, sowmaadan arag aafaday dhigeen, aafaday dhigeen Itoobiyaanka ama Xabashidu. Annaga haddaan Soomaali nahay, cadow kale ma lihin, cadow kale oo aynu leenahay ma jiro. War diin baa mar ku dagaalamaynaa oo iyagu waxay aaminsan yihiin Orthodox iyo Christian, innaguna Muslim baynu nahay. Marna dhul iyo dad baynu isku haynaa. Maanta innagaa gun ah oo dhulkeenna iyo dadkeennayba haystaan. Wax maalin walba aan arkaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxyaalo badan sirdoonkooda, dhibaatooyinka inagu hayaan waa aragnay. Qofkii dhihi kara Itoobiya oo walaalaheen ama saaxiibbaan nahay ma uu jiro. Qof kasta oo Soomaaliyeed adduunku waa danaysi, siyaasad mar ay timaado waa jirtaa, balse ogow, ma caqligana ku hay sida Itoobiyaanku taariikhdooda aad ugu jirtid kaalinta koowaad inaad tahay cadowgooda. Akhri buugaagta Itoobiyaanku ay ka qoreen wadamada geeska iyo dariskooda iyo dhibaatada wadamada ku haya iyo wadamada ay ka baqayaan. Wadanka Soomaaliya waxay dhaheen wadanka ugu cabsida badannahay, cadowgeennana ah, dhibaatada badana nagu haya. Shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeedna kulli waa ay soo jafeen. Aaway dhulkii Harar iyo Hawaas? Aaway Jigjiga maanta? Aaway mataqaanaayay Diridhab? Aaway? War dhulkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ay deganaayeen baa maanta kala bar la qaatay. Runtaan idiin sheegaya, Soomaalidu haddaysan fadhiga ka kicin waa loo yaabaa. Hereerebel baan waxaa soco maahan dagaalkaas. Insha Allah Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu dhaco, Etoobiyaanna aynu ku cadaaf qaadi doonaa, waana kaynu ku midoobi lahayn. Wax dambe Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo laan laantan dhan waa la burburinaya. Shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaan, taariikhii la soo maray waxaa ka bartaan, dowladda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeedba hala taageero. Sidoo kale mid baan ka digayaa madaxda Soomaalida ee xilligan dalka hogaaminaysa oo muuqdaan kuwa dalkan iyo dadkanba u qalma hogaamintooda. Waxay samaynayaanba ujeednaa siyaasad xumadooda heer waxay gaartay iyagii shirqool loo dhigo oo la qaarijiyo ay cabaadaan. Waxaas waa qalad weeye. Haddaysan isbeddel la imaan madaxda Soomaalidu, Soomaalidu waxay noqon doontaa boqolaal libaax oo ay hogaaminayso. Boqolaal libaax haddii ay hogaaminayso waa laga adkaanaya, balse 100 ay oo libaax hogaaminayo waxaa adkaanaya 100-ka ay oo libaax hogaaminayo. Guul baan idin rajeynaya.
Kan adaa sababay. Waxaana ku leeyahay Hargeysa gobta Gadabiirsi iyo gobta Ciiseed ku gumaysanaysa Hargeysa gudaheeda ee baarlamankii ka kacay ee yidhi lama iibin karo dhulkayaga, ee aad Isaaq u haysataan inay islay fidin yihiin. Islay fidin maaha, waa dad goba. Waa inaad degdeg aad u qiimayso weeyaan. Maanta way tageen Awdal.
Waxa.